Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badan odhan maayo, kolley mucaarad baan u badnaayo, dee kolley muxaafidnimadaba la qabsigeeday leedahayo, dee taana waxaan waa kasii taxadirayaa oo waxaan leeyahay orooy haddii aan meel ka yara dhacaan hadday igu ogaada nin muxaafid ahaa baan ama hadalka hadduu iga yaro baydho halaygu dhaafaan leeyahay. Waxaan maanta halkan uga sheegayaa taageerayaashaydii iyo asxaabtaydiiba inaan xisbigii UCID ee uu kootada ugu xidhnaa Cali Waraabe inaanu ka soo wareegnay kuna biiray xisbi xaakimka Kulmiye oo ah xisbiga keliya ee aan u aragnay haddii aanu nahay garabka guusha qaranka, xisbiga keliya ee maanta dalka lagu aamini karo, dalkana horumarkii uu waday iyo wax ka bedel si ama xeer ha ahaato, waxyaalihii uu xidhxidhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, xarkihii uu ku xidhxidhay xisbiga keliya ee baabi'in kara inuu yahay. Markaas sidaa awgeed waxaanu leeyahay maanta wixii ka dambeeya muruq maal iyo waxaan gelin doonaa xisbigan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalkaas oo sii badin maayo, anigii sii cudur daartay saaxiibkay Aadan baan mid kaga daba tegayaayo. Waxaan leeyahay dee Aadan, annagu waxaanu ku haysanay inaad mucaaradnimadaas shan waad noo dhuumatay berigii hore, dee waxaad nagu qaladay intaa kulmiyanimade inaad noo sii sheegtaabay inaanu kasii taxadirnaanu idhaahno dee aan isla sii qabsane. Sidaas hadalkaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.